Waxaa kulan soo dhoweyn maanta Muqdisho loogu sameeyey ismada dhaqanka SSC ee booqashada ku jooga caasimadda dalka. Kulankan soo dhoweynta ayaa waxaa soo agaasimay wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda xukuumadda Soomaaliya. Waxaa goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin horey dalka xilal ugu soo qabtay, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulanka ayaa ahaa mid la isaga xog wareysanayay dagaaladii dhacay, khasaaraha jira iyo guulaha ay gaareen dadka u dagaalamaya SSC. Sidoo kale isimada ayaa la weydiinayay baahiyaha jira, iyadoo sidoo kale laga xog wareystay qaabka loo garab istaagay iyo sidii ay ahayd. Wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliif oo gogashan isimada u fidiyey ayaa sheegay in dadka SSC ay muujiyeen dadaal iyo nafuurnimo, waxaana uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay garab joogto dadka reer SSC. Madaxweynaha dalka ayuu tilmaamay sababtuu isimada caasimadda ugu casuumay ay tahay sidii ay ku soo idlaan lahayd colaadda ka jirta magaalada Laasacaanood, ayna ku dadaali doonto dadka deegaanadaasi ka soo jeeda oo nabad ku nool. Dhinaca kale wasiirka ayaa kaga mahadceliyey dadka reer Muqdisho qaabkii ay u garab istaageen walaalahooda ku soo waxyeeloobay dagaaladii magaalada Laasacaanood ka dhacay.
Shirkeennu iyo qadadana waxay ku saabsanayd soo dhoweynta isimada. Runtiina intay inala joogeen kulankeennan caawa wuxuu muhiim u yahay soo dhoweynta iyaga ah iyo mahadnaq bulshada gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa ku nool ee gacanta ku hayay taakulaynta arrinta Laascaanood iyo gobollada SSC dhammaantood. Marka aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay runtii inay inoo qabsoonto maalin maalmaha ka mid oo kale kulankan qiimaha leh ee aadka u quruxda badan. Marka soo dhoweynta isimadu waa inoo warrameen, waxay marti u yihiin dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in mar kasta oo ummadda Soomaaliyeed ama qof ama koox ama xitaa qabiilooyin gaari Ilaahay wanaag gacantooda saaro ku manaysto, waa guul u baahan ummadda Soomaaliyeed inay ka wada buuxsanto oo isdhinaca taagto. Waxaan ugu mahadnaqaynaa dowladda Soomaaliyeed go'aankay ka qaadatay aragtida leh, hiilka leh, dhibaatooyin ka dhacay gobollada SSC gaar ahaan magaalada Laascaanood. Dowladdu waa ka go'an tahay, shacabka Soomaaliyeed waa ka go'an tahay in dadkaa loo gurmado, la isdhinac taago, loo hiiliyo. Cid looga hiilinayo oo Soomaaliyeed oo kale oo duulaan lagu yahay ma jirto, laakiin waxay la mid tahay Laascaanood iyo gobollada SSC gobol kasta oo Soomaaliya ama hore ha loo dhibaata ha u gaadha ama hadda ha u gaadhay xilliyada soo socda. Waana waajibaad saaran ummadda Soomaaliyeed isdhinac taago. Waa mahadnaqaynaa runtii. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa marka madaxweynaha laga tago xukuumadda dan qaran ee uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre, dhammaantood golayaasheeda iyo shacabka Soomaaliyeed baa arrintaa waa taageereen, waana waajibaad aan runtii rabno inaanu qaadanno laguna mahadnaqo.
Isimada ka soo jeeda deegaanada SSC ayaa maalmo Muqdisho jooga, iyadoo ay martiqaaday dowladda Soomaaliya. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho. Waxaa kulan soo dhoweyn maanta Muqdisho loogu sameeyey ismada dhaqanka SSC ee booqashada ku jooga caasimadda dalka. Kulankan soo dhoweynta ayaa waxaa soo agaasimay wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda xukuumadda Soomaaliya. Waxaa goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin horey dalka xilal ugu soo qabtay, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulanka ayaa ahaa mid la isaga xog wareysanayay dagaaladii dhacay, khasaaraha jira iyo guulaha ay gaareen dadka u dagaalamaya SSC. Sidoo kale isimada ayaa la weydiinayay baahiyaha jira, iyadoo sidoo kale laga xog wareystay qaabka loo garab istaagay iyo sidii ay ahayd. Wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliif oo gogashan isimada u fidiyey ayaa sheegay in dadka SSC ay muujiyeen dadaal iyo nafuurnimo, waxaana uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay garab joogto dadka reer SSC. Madaxweynaha dalka ayuu tilmaamay sababtuu isimada caasimadda ugu casuumay ay tahay sidii ay ku soo idlaan lahayd colaadda ka jirta magaalada Laasacaanood, ayna ku dadaali doonto dadka deegaanadaasi ka soo jeeda oo nabad ku nool. Dhinaca kale wasiirka ayaa kaga mahadceliyey dadka reer Muqdisho.
Qaabkii ay u garab istaageen walaalahooda ku soo waxyeeloobay dagaaladii magaalada Laascaanood ka dhacay.
Shirkeennu iyo qadadeennu waxay ku saabsanayd soo dhoweynta isimada. Runtiina intay inala joogeen kulankeennan caawa wuxuu muhiim u yahay soo dhoweynta iyaga ah iyo mahadnaq bulshada gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa ku nool ee gacanta ku hayay taakulaynta arrinta Laascaanood iyo gobollada SSC dhammaantood. Marka aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay runtii inay inoo qabsoonto maalin maalmaha ka mid oo kale kulankan qiimaha leh ee aadka u quruxda badan. Marka soo dhoweynta isimadu waa inoo warrameen, waxay marti u yihiin dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in mar kasta oo ummadda Soomaaliyeed ama qof ama koox ama xitaa qabiilooyin gaari Ilaahay wanaag gacantooda saaro ku manaysto, waa guul u baahan ummadda Soomaaliyeed inay ka wada buuxsanto oo isdhinaca taagto. Waxaan ugu mahadnaqaynaa dowladda Soomaaliyeed go'aankay ka qaadatay aragtida leh, hiilka leh, dhibaatooyin ka dhacay gobollada SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Dowladdu waa ka go'an tahay, shacabka Soomaalida waa ka go'an tahay in dadkaa loo gurmado, la isdhinac taago, loo hiiliyo. Cid looga hiilinayo oo Soomaaliyeed oo kale oo duulaan lagu yahay ma jirto, laakiin waxay la mid tahay Laascaanood iyo gobollada SC gobol kasta oo Soomaaliya ama hore ha loo dhibaata ha u gaadha ama hadda ha u gaadhay xilliyada soo socda. Waana waajibaad saaran ummadda Soomaaliyeed dhinac waa mahadnaqaynaa runtii. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa marka madaxweynaha laga tago xukuumadda dan qaran ee uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre, dhammaantood golayaasheeda iyo shacabka Soomaaliyeed baa arrintaa waa taageereen, waana waajibaad aan runtii rabno inaanu qaadanno laguna mahadnaqo.
Isimada ka soo jeeda deegaanada SSC ayaa maalmo Muqdisho jooga iyadoo ay martiqaaday dowladda Soomaaliya. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.